Waxaan rabnaa in aad nagu dooratiin cadaaladda iyo wadajirka iyo wixii aan qabanay iyo ballanqaadada hadda aan sameynano, wixii aan qaban doono. Soo dhawo maadaama aad tahay deegaanka.
Maantana waa ogtahay, nabadgelyaa ku soo kacnaa, nabadgelyaa ku seexanaa. Codkiina noogu hiilisaan insha Allah, waana mahadsantihiin. Codka noogu hiiliya.
Socdaalkeena saakay waxa uu ka soo bilowday xaafadda Mirinaayo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa uu ku saabsanaa socdaalkeena ururka cadaaladda iyo wadajirka ee GSB oo wada ololahooda doorashada ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee dhowaan dhaceysa, waxaana ay tegayeen guud ahaan degmooyinka bari ee ku yaalla gobolka Banaadir. Degmooyinka la tagay ayaa waxaa ka mid ah Shibis, Kaaraan, Yaaqshid, Hiliwaa iyo sidoo kale degmooyinka bari ee qaybta ka ah doorashooyinka golaha deegaanka. Xubnahan oo ah kuwa ka shaqeynaya in dadku ay la hadlaan, sidoo kalena ay ka codsadaan in codkooda ay siiyaan xisbiga JSB, ayaa waxay ku qancinayeen in doorashooyinka ay qayb ka noqdaan, sidoo kalena ay codkooda meel kale aysan geenin oo ay u codeeyaan dadka matalaya xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee JSB. Socdaalkeena oo ahaa mid dheeraa, sidoo kalena lagu kala tagay xaafado kala duwan oo ku yaalla degmooyinka qaybta bari, ayaa waxay ahaayeen xubnaha ka shaqeynaya ololaha doorashada kuwa la hadlayay shacabka. Shacabka inta badan waxay ku qancinayeen in 25-ka bishan oo aynu ku guda jirno in doorashooyinka ay u soo baxaan, sidoo kalena ay rumeeyaan riyadii ahayd in 56 sano kadib dalka ay ka dhacdo doorashooyin ah qof iyo cod ama doorashooyinkii tooska ahaa. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah dadkii ay u tageen xubnaha ka shaqeynayey ololaha doorashooyinka. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in doorashooyinka inay ka qayb qaataan inay diyaar u yihiin, sidoo kalena ay tilmaameen in dib ay u soo celin doonaan riyadii ummadda Soomaaliyeed, 56 sano kadibna ay u dareeri doonaan doorashadii qofkii codka ahayd.
Wallaahi ololaha degmada oo ka socda aad iyo aad ugu fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye xisbigeeni oo maanta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Isbeddel weynaa ka dhacay dalka, meel walba oo la joogo, gobol walba, tuulo walba, degmo walba. Marka madaxweynaha waa taageersannahay aad iyo aad, meeshiisana ha kasii wado. Waddanka isbeddelaa ku socdo, isbeddelkaasaa noo muuqdo. Marka Soomaaliyana wadajirkeeda aa muhiim noo ah, wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed waa inaan samaynaa, waa inaan taageernaa midnimada qaran, waa inaan taageernaa.
Wallahi haddaan nafta beeni sida si fiican fi insha Allah. Xasan Sheekh Maxamed ha guuleyst, ha guuleyst, ha guuleyst. Ninka dhulkeena saa nooga dhigay bacaadkii, caradii, xafarkii naga baadulay, maasha Allah. Ha soo dhowaado. Si fiican aan u arkaa guryahan aan leeyahay aniga. Wax walba oo markaas aniga ee garaankayga yahay diyaar baan lahaa. Fahamtay?
Waxyaabaha aad ka aragtay hadda Xasan Sheikh waqtigii hore iyo waqtigaa isbedelkii dhacay aan rabnaa wixii aa hadda inta aad joogtay inaa noo sheego.
Wallaahi wax badanaa isbedelay.
Haye.
Qaraxaan ka nabad galnay, tuugnimaan ka magan galnay, dad dil aan ka dad dil aan ka magan galnay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wax yar aan ugu dambeey ciyaal weere ah, ayagana Allah naga qabto.
Iyagana waaba la tirtiraba.
Haa, aniga shakhsi ahaanteyda waxaan ku xushay wiil ku dhashay degmada Hurwaay, dhallinyarana ah. Codkayga anigoo asigaan siiyey, waxaan u siiyey waa nin wax yaqaana, ku dhashay degmada, waxna bartay, jaamiciina ah, una qalmay in maanta la siiyo hoggaanka degmada Hurwaay. Nin hoggaami kara ayuu yahay.
Isaga waxaan ku dooranayaa muwaadin Soomaaliya inuu yahay oo wax qabtay oo magaalada Muqdisho nabad waarta ka sameeyey, oo haddii Ilaah kuu rooyahay deked iyo airboor hadda uu dhisayo dhisan yihiin, oo haddii Ilaah kuu rooyahay asaga cidaan ahayn oo wax qabatay aan la arkin.
Sidoo kale waxaana la hadlay xubnaha ururka cadaaladda iyo wadajirka ee JSB u qaabilsan ololaha doorashooyinka ee degmooyinka qaybta bari iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta. Waxay ka warbixiyeen ololaha doorashooyinka sida uu u socdo iyo sidoo kale ururka cadaaladda iyo wadajirka ee JSB doorashooyinka waxa uu ka rajeynayo.
Haddii aan nahno urur siyaasadeedka cadaaladda, waxaan diyaar u nahnay in aan codkeenna aan mataqaana ku ciil baxno oo aan calaamadaha dadka aan gaarsiino, wacyigelinta aan sameynna ah in dhammaanteen aan ka qayb galno. Aad baan ugu faraxsannahay ka tiim ahaan, annagoo isku duuban gabdhaha iyo wiilasha urur siyaasadeedka cadaaladda wadajirka, aad bay u mahadsan yihiin.
JSB na waa waxaan leenahay ha guulaysato. Dhammaan shacabka degmooyinka bari ee gobolka Banaadir ee aan maanta ololaha ku tagnana waxaan leenahay dhammaan ha guulaystaano dhammaanteen.
Annagoo isku duwan insha Allah waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii maanta waxaan aragnaa shacab aad iyo aad ugu nugul oo dowladnimada iyo wacyigelin badan qaba oo baraarugsan runtii oo la socda waaqiciga.
Waxaa sidoo kale inta badan dadkii aan soo marnay ay aad uga soo sheekeeyeen oo ugu muhiimsanaa inay tahay in la helay degenaansho siyaasadeed. Dalkaas sida aan ognahay dhibaatada ugu badan oo haystaa waxay tahay madaxda ugu sarreysa dalka ayaa sanad kasta iskhilaafi jiray. Maantana alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, 3 sano dhowr bilood ma jiro wax khilaafa, taasoo keentay in shaqooyinka dalka uu si fiican oo habsami leh ay u socdaan. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad ka mahad celinayaa inaan maanta xisbiga JSP aan u ahay howlwadeenadeeda mid ka mid ah qaybta bari loo soo wakiishaday. Waxaana sharaf gaar ay ii tahay insha Allah. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa dhallinyaradii qiimaha badnaay oo haweenka iyo ragga lahay oo ila soo shaqeeyey oo waqtiga adag qoraxda iyo juhdiga badan ku soo bixiyey inay mataqaanaa urur siyaasadeedkooda dadka Soomaaliyeed ay u geeyaan, khaasatan degmooyinka bari. Waxaan u rajeynayaa inay guulaystaan.
Ugu dambeyn waxaa TV-ga caalamiga ee Universal la hadlay agaasimaha guud ee ururka cadaaladda iyo wadajirka ee JSP, Cabdullaahi Sheekh Xasan Ashcari. Waxa uu sheegay in uu socon doono ololahani ilaa laga gaaro 25-ka bisha oo ah maalinta loo dareeri doono doorashooyinka qof iyo cod.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagoo ah urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka JSP, waxaan rabnaa in aan qaadno ololihii doorashada ee golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Hadduu ilaah yidhaahdo, waxaan oo dadka ujeedaan waa xubnihii ururka, taageerayaashii ururka, waa murashaxiintii, qaybo ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ee ku matalaya ururka JSP. Waxaan u diyaarsannahay dhammaanteen in aan tagno muxuu ahaa degmooyinka qaybahooda, qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ururka cadaaladda iyo wadajirka, sidaa ogtihiin, waxaa hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah ra'iisul wasaaraha ragga hadda talada haya, hogaamiyeyaal fara badan oo horey muxuu ahaa rugcaddaa siyaasadeed oo talada dalka soo qabtay. Waxaa ogtihiin guulaha waaweyn ee hadda muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisa ay ku tallaabsatay in dalkii oo dhan muxuu ahaa magaalada Muqdisho sida amniga looga dhigay. Waxaan rajaynaynaa hadduu ilaah yidhaahdo gobollada amniga lagu faafiyey in muxuu ahaa waddankoo dhan aanan ay gaarsiin doonno hadduu ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa ololahan inuu noqdo mid ururka cadaaladda iyo wadajirka ay ku kasbato dhammaan muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, xaafadda Alcadaala, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.